Waa hooyo Soomaaliyeed ee maanta soo gaartay xarunta dhexe Sheekh Rusheeye Yare ku leeyahay shifada cilaajka ee magaalada caasimadda Muqdisho, uuna ku sugan yahay walaalkiisa ka yar Sheekh Maxamed Jini Ceejiye, taasoo hooyadan markii la quraamiyey laga dareemay in shayaadiintu ay maskax ahaan ay dhaawac u gaarsiiyeen. Hase yeeshee goortii ay la soo gaareen oo eebbaweyne u fududeeyey inay soo haleelaan xarunta Sheekh Rusheeye Yare ee isgoyska Baarwax magaalada Muqdisho, uu eebbe ka barqabtay dhibaatada shayaadiinta, bannaankana u soo saaray ciladihii ay ku dhibaateynayeen, iyadoona wixii maanta ka dambeeya xalka ugu muhiimsan ee laga gaaray xanuunkeeda uu yahay in lagu daweeyo Qur-aanka Kariimka qoolkii eebe.
Waxaa waaye lalusha qabta.
Adiga saaxir maa tahay?
Lalusha qabta.
Saaxiraa tahay moo lalusha qaadataa? Meeqa qofkii
haysato ilmaheeda iida.
Fiiri, yaa waay qofta aamus leh. Qofkii ma meeqa qofa ka qaadata? Halka qofka ku yimaado meeqa lacaga ka qaadata?
Waa midda dhaqaalada fiican oo aabaheed xantada kacaw oo gabadha ku sixiro, taasaa ugu lacag badan. Taas oo aabada nool ah $200 aan ka qaataa.
Qofkii hanti leh 200 aa ka qaadata?
Haa.
Qofka kalena?
Kan kalena waxaa waaye ma arta adiga nyaanuuraha iyo jinigu kusoo adeegsadaa, daafeeduu degan yahay, waa ninka walaalkiisa.
May maqlaysaa saaxirka?
Haa.
Adaa kula hadlaya, may maqlaysaa?
Haa.
Dad 200 baa ka qaadataa.
Haa.
Dadka oo waxba haysanin maxaa ka qaadataa?
Waxaan ka qaataa dadka waxba aan haysanin. Maalintii habeen waxay ii raadsadeen inaa aan aniga aan leysiiyo oo bishii bishii markay dhamaato $100.
Bishii Bishii markay dhamaato.
Bishii markay dhamaato.
$100.
$100.
Ninka haddaad ka weyso ama gabadha haddaad ka weyso $100-ka, maxaa samaysaa? Ma waxaa usoo adeegsataa?
Ninka aniga $100-ka ka qaato.
Hadduu kuu diido kawan?
Ima diido, waa ballan, ballanaan kugu aan.
Hadduu ballan kaaga baxo maxaa ku samaysaa?
Igama baxo.
Hadduu kaaga baxo?
Asiga waxba kuma sameeya, cadaawo gabadhaan leba ku nahay.
Way maqlaysaa gabadha, maxaa u sixirtay sabab?
Waxaan u sixirnay caruurteedii iida ku dhaqan fiican oo nolol fiican oo wanaagsan ku jiraan aan u quuri weyno.
Aa quuri weyso.
Gabadha inaan ka dilno ama inaan ka waalno magaalka dhex gasho.
Kow, mid caruurteedii ayadaa isku diraysay.
Haa.
Kow, haye.
Caruurteedii iyada inaan ka waalno, waaba saanayba ku waalan tahay.
Kow, maxaa kaloo ku sixirtay ii sheeg? Caruurteedii ayada inaa kala geysaan kow, maxaa kaloo sixira u
Waxaa kale ku sixirnay wadaadka shaqada waa ka haysanay.
Wadaadka shaqada waa ka haysataa?
Haa, saaka asaa inta usoo tilmaamay.
Saaka asaa inta usoo tilmaamay ninkeeda?
Haa.
Haye.
Wuxuu yiri Sheekh Rusheeye Yar tag.
Haye.
$1 waay.
Haye.
Waxay tiri waa walaalow, aniga saamaa igu fiirsanay walba midi isaar i qal.
Haye.
Markaasuu waxay tiri $50 isoo raadi.
Haye.
Markaas wuxuu yiri quraansaar $1 waa ina lacag ma hayo, anaa kaa jecla inaa ku siiyo.
Haye.
Haddaan helo soonkaa wax helaaye, soonkaa ku siina. Aniga ganacsiga inoo ana ii furnayn waa ujeedaaye, miiska khamiisada layga anana ana wax aan iibsi fiican aan ku haysan, rafaad aan wax ku keenayo, $3 ilmihii aan sii hooyo, $1 anaa ku sii haye, Rusheeye Yar aadi.
Haye.
Sidaa usoo tilmaamay.
Haye.
Marka maasha Allah.
May maqlaysaa?
Haa.
May maqlaysaa?
Haa.
Sixirkiina kale muxuu ka samaysnaa? Mid awlaadii ayada, mid ninkeeda ku kala goyseen. Haye, maxaa kaloo sixira?
Madda kale waxaa waaye biyaha webigii laga soo qaaday Afgooye lagu fadhiyey.
Haye. Waa lagu fadhiyey.
Noloshooda dhan la duugay.
Haye.
La aasay.
Adiga Adiga saaxiibkaaga xaggee joogtaa?
Cidda dhan god in laga gelsho. Ya.
Xaggee joogtaa adiga saaxiibka?
Aniga Afgooyaa ugu muhiimsan.
Soo dirsata aniga shaqo kuma may maqlaysaa?
Haa.
Adiga saaxiibkaaga xaggee ku sugan tahay?
Afgooye.
Afgooye joogtaa?
Haa, muhiimadda Afgooyaan ku sugan.
Magacaa?
Abdiyow.
Abdiyo maxaa lagu daraa?
Abdiyow Maxamed.
Afgooye xaggee ka degan tahay? Maxamed maxaa lagu daraa?
Maxamed Maxamuud.
Haye, Afgooye xaggee ka degan tahay?
Waxaa ka deganahay caargada kow maarta adiga baramada, laakiin aniga waa waastayaa sida gabadhan qur-aan ay ugu wada arbacada iyo meelaha iska aado qur-aan saarka. Markay wax heshana qur-aan saar wiilkoo yaraa hadda u maqan, wiilkaas markuu 50 kusoo diro qur-aan saar la ugu orday, qur-aana lagu guba. Mar mindaabaada Sheekh Saadiqaan siiye, way ka carar mindaabaad wax yara ka cun iska dhaafo yir ku qacso wiil qur-aana igu gubti, igu gubti, igu gubti, wixii aniga januud kaa soo dirsada dhan waa baaba'een.
Haye, maxaa ku haray hadda?
Anigaa taagan.
Adiga?
Maalin walbana waxaan soo adeegsadaa yaxaas.
Yaxaasaad soo adeegsataa?
Yaxaasaa soo adeegsadaa, baan kuu sheegayo.
Kow, yaxaas.
Si aan gabadhan ku haraysto oo aan kaga wareego.
Maxaa samaynaysaa? Maxaa ku samaynaysaa haddaa xaraysato?
Ya.
Haddaa xaraysato?
Haddaan haraysta bas, maxaa ninka naagoo furay naagtaasoo ku naqaha.
Haye.
Ilmaheeda saasay noloshooda ku waayhay, iyadana meelay ku dhimatay iyo meelay ku nooshahay lama helo.
Haye.
Maxaa dhacay?
Xaggee degan tahay iyada gabadhan?
Gabadhana?
Ah.
Gabadha Xamar Bilay degan tahay. Gurigeeda waa caasan yahay, carruurteeda waa caasan tahay. Wallaahi been kuu sheegaa, sheekh.
Carruurteedii gurigeeda maxaa ku samayseen?
Waxaan ku samaynay biyaha webigaan soo qaadnay isaan ku fardhinay.
Haye, maxay noqdeen? Sidee noqdeen marka?
Ilmihii iyada xaaraanay ka tahay, rasaqa.
Ka jarnay, wax ma cunto, wax ma cabto. Ilmaha carruurta waa ka jarnay, cabtooda ma soo marayaan. Qaaraa jaamacad u dhigataa, iyakaa isbabasarayaan. Hooyo, ani waa xanuunsana, ma ii jeedin? Shub, cunug kasta waa ka jeesaa, cunug la hadla.
Maxaa kaloo samaysaa?
Bahalaa usoo shiiday, bahalaha farabadno, Dhaje.
Bahala noocee u soo Haye, farabadna kow. Haye.
Mataqaanida dhaje?
Maxaa laa dhiji?
Bahalka oo dheerka oo waxaa mara darbiyaash, waxaa mara raki raki raki, wax walbo, masas aan u soo shiidnay, caanigeedaan marka u soo siinay, waa cabsiinay, ukunaa u keennay, waa cabsiinay, ina sarcada ku haysan.
Haye. Dhiji maxaa laa dhiji? Raki. Haye. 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 Hadafka u sixirteen maxay tahay?
Hadafka u sixirna gabadhan waa gabar gaariyad, ilmaheeda ka adag, raggeeda ka adag, waa gabar karta leh, gabar nool.
Gaal mee gaal.
Marka adiga ehelka waaba arki weysan yahay gabadhan, waana dhima diidan tahay.
Xagee xanuunsan? Yaa wax dila?
Ya Allah wax dilaa.
Idinka wax ma dishaan saaxiriin saaxiriinta ma
Wax waa dilnaa. Maxaa haddaan qofka oona ana maarata isdabiin oona ana isdaaweyn, 24 ka saa qur-aanay taagan tahay, 24 ka saa.
Waryaa. Hee. Haye, qofka hadda waryaa ma maqlaysaa? Qofkaas sixirteen hadduusan qofkaas sixirteen haddiisan meel quraan saar aadan maxaa ku samaysaan?
Macallimiinta ay iskala macaamilota hadday waxayn. Korkeedaa ruugnaa, waa ruugneed, laba darbiyay dhambeed korkeeda waa kaas.
Haddiisan meel quraan saar aadin maxaa ku samaysaan? Haye.
Waxaa say u kulli waa taagana, waa taagana, waa taagana, wallaahi waa taagana, wax ku xira ma jirto.
Cijada kulligii yaa ku haray? Yaa ku haray? Yaa ku haray? Wax ku haray ma jiraa? Iska gudub, bismillah.
Waa duubistii, farsamadii, codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Inta warbixinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.